Halkan taagan anigoo ku soo biiray xisbiga abuuraha maskaxda cilmiyaysan, isla markaana diidan musuqmaasuqa, diidan qabyaaladda, diidan dad cilmi leh oo makhaayada ka shaqaynayay in la yidhaahdo dadka hoggaamiya. Run ahaantiina taasi waa ta indhaha inaga riday ee ilaa iminka meelaan ka marnalaana. Waxaa laga yaabaa waxoogaa inay idinku yar jirto, odaygu muxuu idinku sheegi laayahay Waddani wuxuu uga yimid. Haddii aan soo koobo, anoon shakhsi wax ka sheegaynin, Waddani markii u horraysay waxaan ahaa dadkii aasaasay. Waxaan ku aasaasnay in la wada yeesho. Toddobaannu ahayn hoggaanka sare, toddobadayaduba Somaliland baan ka dhannay. Annagoo sidii u wadnaa oo isla markaa la cilmiyaynna ku wadna, kolkuu kacay ee ummaddiina aragtay inuu qiimo leeyahay oo run ahaantii aad loogu soo galay, iyaa waxaana soo galay mawjad baana soo gashay. Mawjad saddex xaggee ka timid? Mawjad kalunbaa ka hortay. Mawjadaas maxay? Qolo hamuun qabta oo xaggaa qurbaha nagaga timiday oo waxoogaa shilimaad jeebka ku wata oo baayacaya wasiirku waa imisi, agaasima waa imisi, sida waxaan seyl ku jirto. Qoladaasina mabda'oogu maxay ahayd? Waxay ahayd inuu mansab helo. Qolo kalaa iyaduna soo kacdo. Kuwaa saddexaad waxay ahayd wadaaddo u badan xagga bariga oo iyaguna mansab iyo lacag uu raadinayo. Inta aad kubadda la ciyaarayo ee korkooga lagu ciyaarayo, nimankii madaxda noo ahaa dee kuraastay ku seexdeen, warba uma hayaan waxaan socdaba. Mawjaddii markaa markay dhinac walba noo hafisay, iyaan dadkayagii mutacalimiinta ahaa aan ka dareeray. Sidaasaan uga imid. Iyana waxaa su'aala oo dee maxaa Kulmiye ku soo dhaafiyey? Kulmiye waxaynu caadaysanay oo jira ilaa imika inuu musuq maasuq ku nool yahay, inuu cadaaladda aad iyo aad u necab yahay. Cadaaladda waa necab yahay. Hadduuna cadaaladda necbayn, dee xukuumaddeennu iminka sida u raran tahay waad aragtaanba, dee waa beeshiis iyo inta ku dhowdhow, ma cid kale wax u dhiiba. Taasina cadaalad ma aha. Waxaa lagu tilmaami karaa cadaalad darro aad u liidato, ku salaysan jacayl ummadda oo ka dhashay. Hore u sii socon maayo, laakiin waxaan arkay in laygu tilmaamo dadka cadaaladda ka fog een qarannimada marnaba u naxaynin inaan ka mid noqdo oon maskaxdayda siiyo waan diiday. Dabadeed waxaan Faysal dee isku iskuulla waan malaba ka yar weyne hore. Runtu sida ay tahay, waxaan arkaa had iyo jeer ama maqlaa xisbiyadeenna waxaa la yidhaha dad baa leh, reer hebel baa leh, reer hebel baa leh, oo kolkaan dee isxamanayno. Laakiin weli ma maqal xisbiga UCID reer baa leh, weligay ma maqal. Waan maqlay Faysal baa leh, laakiin ma maqal reer baa leh.
Reer baale ma maqan. Markaas iyaguna ku istiraaxaan. Oo iminka halkaan ka imiday oo kale, Ilaahay ogyahay inaana been sheegin, annagaa leh ayaa laygu yidhi, annagaa leh, magacda sheegi mayne. Waa aad iyo aad dhaawac weyn weeye. Kolka halkan waxaan doonaynaa inuu noqdo hoyga neceb musuq maasuqa, hoyga neceb qabyaaladda, hoyga kobciya cadaaladda, hoyga waxbara ama isku keena mutacalimiinta. Waayo dee dalku mutacalimiin buu u baahan yahay, kolkaasuunbuu hore u mari karaa. Marka waxaan isku dayaynaa intay doontaa nagu qaadatee, intay doontaa nagu qaadato, inaan xisbiga ummadda doonaysa inaan Somaliland wax noqoto inaan ku soo ururino. Waan idinku dheereeyey. Mid arrin baan yar raacinayaa saddexda xisbi halkaa markaan kaga tego. Waxaynu raadinaa ictiraaf baynu raadinaa, oo maanta waxaan haddii caawa ictiraafka waa la helaa la yidhaha, dad badan oo xaggaa iga xiga inay dee wayba suuxi lahayd baan u malaynaya. Haddaba ictiraafkii waa doonaysaa, habkeedna ma haysta, dariiqeegiina ma haysta. Marka aad ka eexato ummadda bari deggan iyo ummadda galbeed deggan, markaad ka eexato, sideed ku heli kartaa waxaana sheegayso? Marka aad tidhaahdo Muqdisho la hadli maayo, sideed ku helaysaa? Muqdisho yuhuud maaha, waa dad Soomaaliyeedde. Bal hadda waddannadii kala go'ay oo dhan taariikhda ku noqda, ilaa Muqdisho iyo Hargeysa heshiiyaan, heli maysid inuu Ingiriisku intuu waraaq soo qoray yidhaa waan idin ictiraafna. Ma dhacayso, ma dhacayso taas. Markaa waxaanan ku boorinayaa, ha yidhaahdaan Xamar buu noo rarayaa, ha yidhaahdaane, siday yidhaahdaane, Xamar waan isku baahannahay, waxbaa inaga dhexeeya. Xamar waa inayna furtaa dee, iyaga ina qabayla, waa inayna furtaa, waana dhab weyn. Marka anigoon hadal ku sii soconaynin, maalin kale u dhiganaya, waxaan ku soo dhowaynayaa mudane Faysal. Waxaanan aad ugu faraxsanahay inaan halkaa soo noqdo, halkaa ka mid Faysal.